Dariiqo fudud oo sahlan oo wax walba ka fudud oo burinaysa sixirka dushaada saaran ee aad maarada u laadahay, adigoo meel kala aadin, adigoo wakhtiga iska dhumin, adigoo waxyaalo kale ku meeraysan, qaabkan fudud ku buri. Haddaad dariiqadan aan kuu sheegayo raacdeed, waxaan kuu ballanqaadayaa biidni illaahi in sixirka uu kaa burayo, noloshaada dhanna uu ka baxayo, markaasna farxadda iyo caafimaadku ay kuu bilaamayaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. In allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Soo dhowaada walaalaha barakaysan ee CF Bulsho, walaalaha qiimaha badan, walaalaha halka ku xiran ee ka faa'iiday casharada aynu halkani kusoo gudbino iyo kuwaynu kusoo gudbin doono biidni illaah. Kashfinta xanuunada ruuxiga, isku daaweynta qur-aanka iyo adkaarta. Qofku naftiisa asagu inuu daaweeyo, cid kale uusan cuskan, cid kale uusan waxba moodin, cid kale uusan waqti ku dhubin, asaga uu isla tacaalo, iskula tacaalo inta uu garanayo, inta aad garanaysaa daawadaadu ku jirta. Dariiqo fudud oo sahlan oo wax walba ka fudud oo burinaysa sixirka dushaada saaran ee aad maarada u laadahay. Weliba suurado aan ogahay inaad xafidsan tahay oo aad taqaanid qof walba ayaa burinayo afar suuradood oo gaaggaaban ah, adigoo meel kala aadin, adigoo wakhtiga iska dhumin, adigoo waxyaalo kale ku meeraysan, qaabkan fudud ku buri sixirka noociisu doona ha noqdo. Haddaad dariiqadan aan kuu sheegayo raacdeed, waxaan kuu ballanqaadayaa biidni illaahi in sixirka uu kaa burayo, noloshaada dhanna uu ka baxayo, markaasna farxadda iyo caafimaadku ay kuu bilaamayaan. Afar suuradood weeye. Afartan suuradood caado ka dhigo, caado sida daroogo oo kale. Qofka daroogada markuu barto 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 maa laga jari karaa? Soo dhiiggiisa dheecaankiisa lama qabsan. Sidaasoo kale caado, wax aad laasimtay, wax aadan kala jari karin, wax xataa maskaxdaada, remoodkaada, memorigaada aad ku xirtay ha noqdeen laazim. Afartaas suuradood marka ugu yar tahay ee aan dhihi karno waxba maadan akrin, saddex jeer tiiba waa ina akhrisaa. Haddii kale sooma wixii ka badan waa ina akhrisaa. Laakiin haddii qiraada ugu hooseysa aynu fiirino, saddex min saddex, macnaha tiiba saddex jeer afartaba. Afartan suuradood waxaa loo yaqaanaa suuradaha qalaaqil, suuradaha qul ku bilaabma ee gaagaaban. Afar baan weeya keliya. Afar suuradood qul waxa ku bilaabma ma ahan, laakiin afartan suuradood waa kuwa yani inta badan ugu caansan oo la yaqaan. Qul yaa ayuha alkaafiruun, qul huwa le, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas. Ma cid aan aqoon baa nagu jirta? Haddaan suurado dheer dheer kuu sheegi lahaa, waxaa laga yaaba inaad tirahda anigu ma aqaan, mana baran, maba kicin karaba. Laakiin afartan suuradood waxaan kuu hubaa 99% inaan naqaano. Halka aan aqoonna maalin saddex beri, laba beri ku baran karo, waa fududa. Qul yaa ayuha alkaafiruun, qul huwa le, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas. Afartaas suuradood baa laasimaysaa, dhaqan baad ka dhiganaysaa. Afartaa ku dul ictikaaf, afartaas carabkaada yuusan ka daalin. Haddaad rabtid in Ilaahay si fudud kaaga kaxeeyo sixirkaas, ciddii ku sixirtay ha fiirin, saanay igu sameeyeen ha dhihin, ha ku mashquulin, maskaxdaada ha ku reebin, sixirkaani saasuu ii geystay ha dhihin, kama seexdo kama harsada ha dhihin. Waxaasoo dhan waa soo dhammaatay. Keliya waxaa ku dadaashaa adoon hadal kale iyo sheeko kale gelin afartaas suuradood. Dhaqan iyo caado ka dhigo aan lagaa jari karin. Haddaad xanuunsan tahay iyo haddaad caafimaad qabtid, haddaad mashquulsan tahay, haddaad firaaqo leedahay, dhammaan akhrisid, xitaa salaadahaad ku akhrinaysid. Meelna iisan afartan suuradood kaaga faaruq noqo, yani ayna ku kala harin, meel aa ku kala haraysaan ma jirto. Safar haddaad tahay, haddaad negidahay, afartan suuradood meelna ha ku kala harinina. Marka waxaad isticmaalaysaa madaafiic cid dafcin karta oo ka hortagi karta aysan jirin baad isticmaalaysaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam nin saxaabiya wuxuu ku yidhi, isagoo goor habeena nebigu la socdo oo mugdi ah, baa wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay ow, maxaan akhristaa maalinkaas oo balaayooyinka Ilaahay igaga difaaca? Waa waqti mugdiya. Malaha saxaabigu wuxuu is yidhi Mugdigan balaayooyin baa dhici kara oo kale adoo soconaya ama haddaba anagoo soconna. Marka maxaa rasuulka Ilaahayow iskaga difaacaa oo aan uga badbaadaa mugdigaas iyo shartiisa? Nebigu wuxuu u sheegay sala allahu calayhi wasalam 43 suuradooda ka mid ah, oo waa qul walle iyo qul acuudu birabbi lfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas. Oo nebigu wuxuu yidhi qofkii tiiba saddex ka akhriya balaaya ma asiibto, dhib ma soo gaaro, dhibaata kuma habsato, khalaas wax walbuu ka badbaadaa, wax walbuu ka tilaabsadaa. Alxamdu lilahi dhahay, Ilaahay baa qur-aan inoo soo dejiyey ka xoog badan wax walba, shayaadiinta insigooda iyo jinkooda, saaxiriinta, wax kasta ay soo qooshaan, wax kasta ay soo maleegaan, qur-aan ka xoog badan oo burinaya Ilaaha aana siiyey. Ilaahay nama dayicin marka, laakiin annagaa isdayacnay, annagaa adduunyo ku mashquulnay oo aanan xasuusan qur-aanka, aana baran. Haddaan hahaabanaynaa marka goor ay xanuunadiina xanuujiyeen, goor ayna soo dhuldhigeen, goor ayna isku kaaya direen, waalidkii ubadkii isku direen, caruurtii kala fiijiyeen, kala fogeeyeen, waalidkii kala fogeeyeen, labadii isqabay kala fogeeyeen, gurigii quruxda badnaa ee dhisnaa ay kala dudumiyeen, kala irdheeyeen oo kala direen. Markaasaanu xasuusanaynaa waa goor yacni meel halisa la marayo. Intaaban halkaa gaarinba dhaqan ka dhigo, xataa haddaadan sixiranayn dhaqan 40 ka dhigo. Adigana adigaadaan caafimaadka qaba ee aan istuhunsanayn oo cudur isku tuhunsanayn, adna dhaqan ka dhigo. Haddaadan xataa yacni isleedahay waxba ma qabtid, si balaayooyinka dhacaya ee dhibaatooyinka hadda socda ee batay weliba sida yacni qaabka laga naxa u faafaya oo meel kasta kaaga imaanayo, xataa dadkii kuu dhowaa ee qaraabada iyo kuwii kaa foga kaaga imaanaya, saa uga badbaadid akhriso min 3 jeer qul huwa le, qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas iyo qul yaa ayuha alkaafiruun. Daawada gacantaadan kuu saarayna, adigu isdaawee. Xaggee iska qur-aan saaraa? Xaggee niyadaadaba haddaad meel kale ku xirtay maxaa iska daaweynaysaa? Niyadaada waxaad ku xirtaa adiga inaad daawada gacanta ku haysatid. Kalaamka Ilaahay intaad ka taqaani, soo faatixa ma taqaani, soo suuradaan kuu sheegay ma garanaysid. Haddaad laazimi lahayd oo qaab inaad isku daaweysid oo daawadaada ay ayaga yihiin aamini lahayd oo yaqiintaadu noqon lahayd waxa maanta kaa xirxiran oo dhan Ilaahay inuu kuwan kugu furfuro, Ilaahay waa kuu furfuraya. Addoonkiisa ama addoontiisa alla waxay ka malaystaan Ilaahay wuu rumeeya. Ilaahay wuxuu xadiis qudsi ku yidhi addoonkayga wuxuu iga malaysta wey. Haddii labaclabaca waxaadu tahay iska akhri wixii la akhrin jiray waaye, wadaad baa ku dhahay akhri iska bal tijaabi ay kaa tahay, waxba faa'iida ma jirto. Laakiin waxaan go-aan waa inay kaa tahay, yaqiin waa inay kaa tahay, aad aamin daawadaadu halka inay tahay aysan meel kale ahayn. Laakiin haddaad niyadda ku haysid dhakhtar hebel baan tegayaa, midkaan waxba daawo ima siina, mid kalaa lay sheegay, dal hebel baan aadayaa, dalkaasaa laygu sheegay dhakhtar kale, weli aad ku haysid ma soo dhowid. Weli shaydaan baa ku mashquulinaya, weli shaydaanaa kugu dhegan, weli shaydaan baa riwaayad kuu dhisaya. Meelna ku gaarsiin maysa riwaayadaas. Riwaayaddaa buri, jajabi, cajaladdaa ka daawanaysa jajabi, TV-ga ka daawanaysa jajabi, kaale u kaale kalaamka Ilaahay akhriso. Qul yaa ayuha alkaafiruun, qul acuudu birabbi alfalaq, qul huwa allah, qul acuudu birabbi nnaas. Caada ka dhigo salaadaada, markaa sii socotay, markaa soo socotay, markaa sii seexanaysa, markaa caada ka dhigaba, ha lagula yaababa saad u akhrinaysa dadka kula joogay, dadka asxaabtaada ha kula yaabeenba, maxaa suuradan ku arto lagugu sheega, yacni hab dheheenba, akhri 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 akhri. Waxbaa laygu sheegay dee aan fahansanayn suuradahani, bal iikaadii dheh, shayaadiinta iga mashquulinaysa ha ila mid noqone, ha igu darsamine qofkaasaa ku dhe bes. Aad baad u mahadsantihiin, Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo. Intaasaan jeclaysto walaalayaal inaan macluumaadkiina ku daro, saa isku daaweysaan adinka insha Allah haddii Alla ogolaado. Sii sheergareeya, like-tana ku taageera muuqaalkan, Allah idin taageero. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.